Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan ugaasyada, salaadiinta, odayaasha, cuqaasha iyo madax dhaqameedka tirada badan ee ka soo qayb galay soo dhoweynta ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, oo ka soo kicitimay fadhigiisa oo ah magaalada Dirdhaba ee dalka Etoobiya. Waxaannu leenahay, ugaas, soo dhowow. Waxaad timid waddankaagii mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhowow. Casuumaddan oo uu noo sameeyey oo uu ugaaska u sameeyey Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan ayaabaa aynu bilaaban doonnaa. Ugu horreyn waxaynu ku furan doonnaa aayadaha Qur-aanka ah. Waxaa inoo akhriyi doonaa Cabdicasiis Jaamac Cali. Ku soo dhowow, Cabdicasiis.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Waxaan u yeedhayaa suldaanka, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed, oo casuumadda sameeyey, si uu kelmaddiisa uga idhaahdo mahadnaqa iyo soo dhoweynta. Suldaan Maxamed, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka hore ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, Ugaas Wacays Faarax Cumar iyo dhammaan marti sharafta kale ee madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta iyo dhallinyarada iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Ugaaska maanta halkan aynu ku soo dhoweynayno noo suuro geliyey iyo ajiibidda casuumaddan aynaga ajiibeenba, waxaan leeyahay wajazaakum Allahu alkhayra. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay ee maanta halkan joogta, madaxdii dhaqanka ilaa saaka u taagnayd soo dhoweynta ugaaska si gaara oo mug iyo miisaan leh ayaan ugu mahad celinayaa. Mas-uuliyiinta heer degmo, xukuumadda ee heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba leh ee iyaguna nagala qayb qaatayna waa u mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay, Ugaas Mustafe, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel oo ku soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay, ugaas, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba magaaladii Hargeysa oo ummaddii oo dhamme ay ku sugayso. Kolley wixii dambe dee waa fadhi baa lays odhan doonaa oo lays waraysan doonaa. Odayaasha kale ee dhaqanka ayaan kelmadaha dambe u dhaafi doonaa. Kelmadeydu waa soo dhoweynuun. Waxaan leeyahay beeshii Ciise oo iyaduna si miisaan iyo mugle ula socotay ugaaska sidii dhaqanka iyo caadadaba u ahaan jirtay, iyadana waan u mahad celinayaa. Marka waxaan leeyahay, Horoone ha soo dhowaado, oo Hulle ha soo dhowaado, Howlaqaade ha soo dhowaado, Wardiiq ha soo dhowaado, Ceeleeye ha soo dhowaado, Urweyne ha soo dhowaado. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Ugaaskana waxaan leeyahay waa ku soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Madaxda kale dhaqankana halka u dhafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Golahan casuumadda lagu cunay ee aadka iyo aadka u qiimaha badan ee la fadhiyo, ahlu sharafka fadhiya, ugaasyada iyo salaadiinta iyo boqorrada iyo jiif caaqilada iyo wasiirada, madaxda heer qaran ilaa heer gobol, dadka kale baayac mushtariga, odayaasha waxgaradka jooga, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan raacinayaa waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuurtay inaynaan ilaawin, aynu isu dardaarmaynaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqanno, waqtigeenna aynu ka faa'iidaysanno oo adduunyadeennana aynu uga faa'iidaysanno, aakhiradeennana aynu uga faa'iidaysanno. Ya Ilaahay wuxuu yidhi: Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya, buu Ilaahay. Marka taasna kelmaddaasaan ku dhaafay uga xasuusin. Kelmadda kale oo munaasabaddan iyo munaasabado kale oo ay ka mid tahay soo dhoweyntii saakuba ay ku taxalluqdaa waxa weeye oo aan u gudbayaa, waxaa halkan ayaanu ku soo dhowaynaynaa oo haddaanu reer Somaliland nahayba aanu ku soo dhowaynaynaa Aanu u dhannahay, haddaannu madax dhaqannahay iyo haddaannu madax qarannahay, heer hoose iyo heer sare, baayac mushtari iyo odayaal iyo dhallinyaro, waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa ugaaska beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, iyo wafdiga uu hoggaaminayo. Waxaannu leenahay ugaas, adiga wafdigaaguba soo dhowaada. Waxaad timi dhulkaagii, waxaad timi magaaladaadii, waxaad u timi ehelkaa oo aad ka maqnayd oo ku sugaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga baryaya inuu dembigaaga kii hore iyo ka dambeba kaa dhaafo, howlahana uu kuu sakhiro. Marka ugaas, soo dhowow, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Maanta munaasabaddu waa soo dhowaynuun. Waxa kale oo isaguna mudan in loo mahadnaqo dadkii ilaa saaka ilaa shalay qalqaalada ku jiray ee soo dhoweynta ka qayb galay, kuwii aynu kaga nimi Wajaale iyo Gadile iyo kuweenna halkan jooga iyo kuwa magaaladii tegeyba, iyagana Allaha barakeeyo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo isaguna mahadsan suldaankii inoo sameeyey qada sharaftan maanta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
اللهم صل على سيدنا ومولانا وحبيبنا وقرة أعيننا وإمامنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhammaan madax dhaqameedka, wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha ciidamada iyo ka soo qaybgalayaasha xafladdan, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa lagu celceliyey waana la wadayaa ilaa inta laga daalayo. Ugaaska inooga yimid dalkeennii kale ee halkan inooga yimid, Ugaas Mustafe, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan oo walaalnimo oo ehelnimo oo wada dhalasho oo wax wada qab oo isxaal waraysi. Adiga iyo wafdiga aad hoggaaminaysaba waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waa dadkiinnii iyo dalkiinnii iyo ehelkiinnii iyo aqaaribtiinnii. Wixii intaa ka dambeeya, xayi cala alfalaax iyo haddeeda ha gaadho. Kolley hoos baa laysu waraysan, xogogaal baa laysu noqon, tale iyo tusaalaa laysla qaadan. Waynu isu wada joognaa in sha Allah biidnaahi alkariim. Wuxuuna ku soo gebagabaynayaa inteennan isu timid, Ilaahay jannada haynagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way ku mahadsan yihiin odayaasha dhaqanku, hadday salaadiin iyo hadday ugaasiyeyba say u soo gaabinayaan. Iminkana waxaan u yeerayaa Ugaas Cabdiraxmaan. Ku soo dhowow, Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha weyn ee maanta soo dhoweynta u samaysay ugaaska guud ee saddexda dowladood ee Itoobiya, Jabuuti iyo Somaliland. Anigoo ku hadlaya magaca ugaasyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu gacmo furan ku soo dhowaynaynaa Ugaas Mustafe oo maanta dalkiisii Somaliland iyo caasimaddii Hargeysa soo gaadhay. Waxaa lana geeljira geela waana wada jirtaa waana kala jirtaaye. In badan baanu salaadiinta iyo boqorrada soo dhoweynayne, mar haddaa maanta ugaaskii Maxamuud Guuleedow nala soo dhowayseen, aad iyo aad iyo aad bay salaadiinta Somalilandna u mahadsan tahay. Ugaaskana waxaanu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أولا marka hore ugaaska, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, salaadiinta, ugaasyada, boqorrada, golaha wasiirada, saxaafadda, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa ugaaska. Waxaan leeyahay ugaas, sidii hore loo yidhi, ku soo dhowow dalkaagii adoo ka yimid dalkaagii. Dhammaan intii hadashayba waxaa ku hadashay soo dhoweynta ugaaska.
Waxaan mahadnaqayaa suldaanka noo sameeyey qadada, Suldaan Maxamed, oo ahaa martiqaadka koowaad. Isagana aad iyo aad ayaan salaamayaa, aad buu mahadsan yahay. Cuqaasha horta way ka muwaanisantahay salaadiinta oo waxay dhahaan suldaanku waa naga horreeyo salaadiintu, laakiin cuqaasha way iska looda waan boobnay. Inaad ka dambayna ma ahayn, inaad si ka horreysaan baa ahayd. Raalli ahaada, kolley idinkamaan dambayn jirin hadalka idinka lahaa. Waa idin salaamayaa anaa ku hadlaya afka cuqaasha joogta madasha. Sidaa suldaanku sheegay, Ugaas, martiqaadka labaad waxaad ku leedahay Gabiley, waan kuu soo dhoweynaynaa. Waa dalkaagii iyo dadkaagii. Meel kastoo aad tagto maanta Somaliland waa dalkaagii iyo dowladdaadii labaad oo aad timid. Ku soo dhowow gacmo furan, aad iyo aad baan ku soo dhoweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, ugaasyada, salaadiinta, cuqaalada, baayaca mushtarka iyo dhammaan bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, dee madal kastaaba waxay leedahay maqaalkeeda. Tan waa soo dhoweyn. Sidii raggii hore yidhi, aad iyo aad baan Ugaas Mustafe u soo dhoweynaynaa si kalgacal leh oo xubbi iyo ay ku dheehan tahay qadarin iyo maamuus baanu Ugaas kugu soo dhoweynaynaa. Sidaa la sheegay, waa dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel baad u timi. Insha Allah khayrna waa kuu rajaynaynaa. Kelmadda kale, sidii uu inoo sheegay Sheekh Maxamuud Guuleed oo ah macallinkayagii, waxaanu leenahay aakhirada iyo adduunyadaba aan isku wadno. Waxaa weeye Ilaahayna aanu noqonno, aan u toobad keenno, islaamnimadeennana aan xoojinno oon muujinno. Waayo Allah laga baqdo subxaanahu wa tacaala marka la yidhaahdo, aakhirada iyo adduunyadaba faa'iiday u tahay. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimiin. Dad yow, Ilaahay ka baqda, hana dhimanin adinkoo toosan mooyaane. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qowla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic illaha warasuulahu faqad faasa fawsan cadiima. Dadka iimaanka laga helayo, iyadaas waxay culimmadu dhahan waa xarfa nidaa. Markaad maqasho qofku waa inuu istaago, ama waxbaa la faraya ama waxbaa laga reebaya. Allah wuxuu leeyahay: waquuluu qowlan sadiida, qowlu sawaaba dhaha, hadal sawaab oo wanaagsan. Nebigeenu wuxuu leeyahay: kelimatu dayibatu sadaqa. Anigu waxaan idin dardaarmayaa inaynu horta Ilaahay ka baqanno oo aynu hadalkana hadal wanaagsan oo sawaaban idhaahno oo ku taxalluqa diinteenna iyo dhaqankeenna suuban ee aynu soo jireenkaynu lahayn. Aad iyo aad baan idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waa soo dhoweynaynaa ugaaska si gacmo furan oo kaliya laabaanu soo dhoweynaa. Ugaas, soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madax dhaqameedka ay ugu horeeyaan ugaasyada, salaadiinta, caaqilada, wasiirada, xubnaha wasiirada ee xubnaha ka jooga golaha wasiirada, culimaaudiinka, ganacsatada, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kale, dhammaantood waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, farxad bay noo tahay soo dhoweynta ugaaska beesha Ciise maanta. Maanta oo ay tahay maalin jimco ah oo ay ahayd maalin nasasho, ilaa xalay markii warka la isgaadhsiiyey in ugaaskii soo gelayo oo uu ka soo gelayo xuduudda Itoobiya, magaalada Togwajaale, abaabul badan iyo diyaargarow badan baa madax dhaqameedka iyo dad badan inoo sameeyeen. Waxaan leeyahay cid kastoo soo dhoweysay Iyo suldaankii qadada bixiyey ee casuumadda tan sameeyey iyo dadkii soo dhoweeyey dhammaantood waa u mahadnaqayaa. Wax leeyahay miisaadka xasanaadka Allah idiin saaro. Waajib bay nagu ahayd in la soo dhoweeyo oo ugaaska laga hor tago oo xuduudda loogu tago oo aan loo kala hadhin. Waxaan iyana wax la ilaabo ahayn gobolka Gabiley magaaladiisa madaxda oo aanu saaka 7dii subaxnimo iyagoo diyaara, hadday tahay guddoomiye badhasaab iyo hadday tahay maayar iyo hadday tahay waayeel, intaba diyaar u ahaa oo halkaa saaka quraacdii noogu sii sameeyey. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, mana aha mana ilaabi karno sida inoo galeen. Ugaasku, Ugaas, dadkanu waa dadkaagii, waa dalkaagii, waa dad aad ku jecel. Waxaan leeyahay ku soo dhowow sidii salaadiinta iyo madax dhaqameedkii hore iyo waayeelkii horeba yaadeen, ku soo dhowow si gacmo diiran iyo farxadi ku jirto ayaanu kuu soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow. Wuu inoo dambayn doonaa. Walow waan jeclaa Suldaan Cismaan inuu Ceere Gaabana, Suldaan Ismaaciil inuu Burcana ku darsado casuumadda, annaguna tii Burcaanu ku darnay. Mar bay wada dhici doonaan insha Allahu haddii la tago meesha leedo Berbera, tii Burcaa ku xigtaanu ku casumaynaa. Soo dhowowgaas, wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka u horeysa Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala nimcooyinka fara badan ee kala duwanayna siiyey aynaan soo koobi karahayn. Madda labaadna waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka halkan isugu timi ee qiimaha leh. Midda saddexaad, waxaynu runtii soo dhoweynaynaa ugaaska inagu qaaliga ah ee maanta inoo yimi. Isaga iyo martida kale ee la socotaba waynu soo dhoweynaynaa. Qalbi furan iyo gacmo furan ayaynu ku soo dhoweynaynaa. Dalkiisii iyo dadkiisii baynu ku soo dhoweynaynaa. Waxay la tahay intii salaadiintii hore ay tidhi uun baynu leenahay, hadal badnaanteennii uun baanu ku sii kordhinaynaaye, intii hore uun baan la qabnaa aan ku soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle mar kasta iyo meel kastoo joognaba. Mahadnaqa Eebbe ka bacdi, waxaanu mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, wakhtigoodii qaaliga ahaa, hurdadoodii qaaliga ahayd intaba ku bixiyey kalgacaylka, inay farxad iyo wanaag iyo walaalnimo ku bixiyey inay walaalkood Ugaas Mustafe u haneeyey kala qayb galaan soo dhoweynta iyo xafladda. Waa wax qaaliya labaduba. Saakan 6dii baan dadka qaar kicinnay, qaar 5tii baanu kicinay salaadii markii subaxa laga baxay. Jasaakum Allahu khayran baa leeyahay horta idinkuna Allah idinka abaalmariyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan la mid ahay odayaashii igu horreeyey. Halkii ay ka qaadeen baan ka qaaday, halkay dhigeenna waan dhigay. Anaa hadhay looma hadlo. Ugaas, soo dhowow baanu ku leenahay, soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, dadku jecel iyo qalbi ku jecelba ku soo dhowow. Raalli baanu kaa nahay. Ugaaskayagiioo noo maqnaabaad ahayd, dalkaagii baad u timid, dadkaagii baad u timid, halkaad joogtana Ugaas baad noogu ahayd. Beesha Ciise uun maaha, ninku haddii caleen lagu daadiyo oo cumaamad la saaro wuxuu noqdaa mas-uul islaama. Ummadda islaamka oo dhan buu oday u yahay qofku, kuma koobnaanayo ciddii dee caleema saaratay iyo ciddii dooratay. Ugaas Soomaaliyeed baa tahay, Ugaas Geeska Afrikaa tahay, ku Islaam baa tahay, waayo arrin kasta waad gelaysaa. Ereyga soo dhoweynta waanu ku celcelinaynaa, waxaan ugu celcelinaynaana kalgacaylka aan kuu qabno adiga iyo beeshaadaba. Soo dhowow baanu ku leenahay. Intaa markaan ka gudbo, hal erey baan u soo kacay. Marka hore waxaa ku filaa odayada ayaa ku filaa soo dhoweyntee. Casuumadda casuumaddeeda labaad, intaad joogto horta wada macsuum baa tahay, inalla intaad joogto macsuum baa tahay. Waanaanu isqorshaynaynaa in maalinba magaalo lagugu casuumo, maalinba meel lagugu casuumo. Casuumaddan casuumadda ku xigta waxaanu kugu casuumaynaa magaalada Gabiley.
Ku xigta waxaanu kugu casuumaynaa magaalada Balligubadle. Ta ku xigta waxaanu kugu casuumaynaa magaalada Berbera. Saasunbay u soconaysaa. Waddankaagaa lagu barayaa, dadkaagaa lagu barayaa, maalinba meel baanu kugu casuumaynaa. Ballamahana annagaa soo qaban doona. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma maqlaysaan? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah weyne waaxidka marka ugu horraysa mahadnaqle, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Marka xiga, dhammaanteen inteenna halkan isugu timi ee ugaasku ka kow yahay, wasiirku difaacuna laba ka yahay, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, wixii la odhan lahaa intii iga horraysay baa tidhi. Kelmadda keliyaan ku darsanayaa waxa weeye, anigu laba soo dhoweyneed baan samaynayaa. Mar ugaaska iyo waftigiisaan soo dhoweynaya, marka labaadna reerka anigu xidid baan lahay, inankaygaan uga dhisay, inankaan adeerka uga hay baan uga dhisay, inantaydaan uga dhisay. Reerka anigu gacal baan laho, xidid baan lahay, taana waan idinku soo dhowaynayaa. Oo markii labaad. Marka saddexaad, ugaaska markuu dhammaysto casuumadaha Hargeysa iyo halkii kale loogu talagalay, waxaan kugu marti qaadayaa Lughaya intaanan naga tegin, inaynu innakoo dhan ku wada cashayno, ku wada casuumno. Waa dhammaaday hadalku. Waxaan idin leeyahay barako ugaas, noo ducee, inoo wada ducee. Diri Dhaba markaad joogtana Ciise unuma tihid ugaasi, wax alla waxa Soomaaliyada halkaa jooga oonu kow ka nahay baad ugaas u tahay. Taana tirada ku darso. Insha Allaahu in badan baynu hoos u wada fiqi, horena innaku waynu wada hadalnay labadeennu. Ilaahay idinkii si fiican baynu dib isugu arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Intaa kadib, dhammaan ugaasyada, salaadiinta, jiif caaqilada, ee xubnaha golaha wasiirada nagala jooga iyo cid kasta oo ganacsatada iyo cid kastoon magacooda si gaara u sheegin, dhammaantiinba waxaan idin leenahay annagoo ku hadlayna magaca ugaaska, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, walaalayaal, ugaasyada iyo salaadiinta iyo cid kastoo halkan joogtaba, markaan ka imaado mahadnaqa Rabbi subxaanahu wa tacaala aan Ilaahay ugu mahadnaqayno adduun iyo aakhiraba, waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kastaoo ka qayb qaadatay soo dhoweynta Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, Ugaas Wacays. Si gaara ayaan ugu mahadnaqaynaa, iyo sidoo kale shacab weynaha Somaliland oo dhan oo ugu horeeyo madaxweynuhu Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ugu horeeyaan, iyo dhammaan odayaasha dhaqanka iyo maaragtayna cid kasta shacabka oo dhanna waan u mahadnaqaynaa. Waxa weeye in mahadnaqaan aad naga guddoontaan baan rabnaa. Masalada labaad, waxaan jeclahay inaan marna iloobin suldaanka qadadan inoo sameeyey oo maaragtay run ahaantii qadadana aad u wanaagsan, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaanka Subayr Awal. Isagana waxaan si gaara oo khaasa uga mahad celinaynaa qadadan sharafta leh ee walaaltinimadu ay ku dheehan tahay. Aad baan uga mahad celinaynaa, waxaanan leenahay wajazaakum Allahu khayr. Sidoo kale waxaanu ugu ducaynaynaa ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee gaarka ahayd ee ahayd: aftara cindakum alsaa'imuun wa akala dacaamukum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika wadakarakum Allahu fii man cindahu. Intaa kadib, walaalayaal, mahadda Ilaahay iyo mahadda reer Somaliland oo dhan oo ay hormuud u yihiin hogaamiyeyaasha dhaqanka, si gaarna aan ugu sheegay suldaanka martiqaadka sameeyey, Aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntiinnaas. Waxaanan idin maaragtay hadda ujeeddada safarkayguna markaan ka hadlo wuxuu noqonayaa insha Allah, waxaad la socotaa ugaaska waxaa ugu dambaysay Somaliland Disembar 2017-kii haddaan khaldanayn. Ya xilligaas oon ballan kala qaadannay inaan Somaliland socdaal ku samayno oon safarro ku galno, oo ugaasku qaabkii loogu soo dhoweeyey uu ka mahad celiyo, oo uu deegaan kasta uu yidhaahdo waad mahadsan tihiin, laga soo bilaabo Awdal ilaa iyo maaragtayna Laascaanood, aaggaas oo dhanba uu soo maray dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Kaasuu qorshe u ahaa, ballanqaadna waan ka qaadnay. Aan markaa waxaan rabnaa in qorshihii insha Allah iyo qaabkii socdaalka iyo safarka ugaaska in maaragtayna aan duqayda, odayaal dhaqameedyada iyo madaxda dowladdaba aan la meel dhigno. Howlaha noogu muhiimsanan u soconina waa howlahaas weeyi, annagoo ka soo bilaabayna Awdal. Jazaakum Allahu khayr. Midda kalena waxa weeye in yaroo iga kaftano, marka la yidhaahdo ugaaska guud ee beesha Ciise, macnaha waxaa la yar moodayaa inay ugaasyo kalena ay hoos taagtaagan yihiin. Marka ugaas guud waxa weeye waa xagga mararka qaarkood waxa la yidhaha interpretation baa jira, ama waxa weeye qawaacid alalfaad, ma sharaxa ereyga la sharxayo. Marka waxaa jirta marka la yidhaha ugaaska guud, marka la yidhaha waxay keensanaysaa oo qofku arka 20 kaloo ugaas baa jiro oo isagu waa ugaaskii guud. Ya marka ugaaska beesha Ciise ayaa ku filan istilaaxa ama terminolojiyadda gaarka ah ama ereyga aan u loo doortay waxa weeye in la yidhaahdo ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe. Marka waxaan ka digaynaa, waxaan intaa uga jeedaa marka la yidhaahdo ugaaska guud, meelo kale yaynay nala gelin oo dadka aan garan, idinku waad garanaysiin oo intiina waa taqaaniine, laakiin Soomaalidu meelo kale haddaan tagno waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waa kii guuda ugaaskii number 2-gii, number 3-gii, number 4-kiina halkuu jooga in la is yidhahdaa baa suurtagal ah. Inta aan nabadda ku nahayna waa ugaaskaa keli haatay. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Waan annaguna sida aad ugaaska u jeceshiin si ka badan baanu idiin jecelnahay. Soo dhowayntiinnii laga soo bilaabo Wajaala ilaa iminkaanu la dhacsannahay, hadday reer Gabiley tahay iyo hadday tahay salaadiinta oo dhan, aad baan idinka mahad celinaynaa. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Intaasayna ku soo kooban tahay, leannu haddaan isku ugaaska guud aan dhahno waa in rag badan oo kalena ay iga dambeeyaan. Sidaas darteed maadaama ugaaska beesha Ciisown ay tahay, intaasaan maanta ku soo khatimaynaa. Wixii kale hadalina waa saad sheegteen iyo qorshaana inoo dambeeyaa. Mar labaad in badan baan idin mahad celinaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Adeer.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa salaadiinta sharafta leh ee reer Somaliland, madaxda sharafta leh, culimmada, ganacsatada. Waxaan igu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga kale wixii talaa uu noo dambeyn baan idhi si fiican baan igu mahad celinaya sida fiican eed ii soo dhoweysayna kala har lahayn. Waxaan ilaahay Ilaahay aan sharfo insha Allah. Ducaan ku khatami: dembideenna Allah dhaaf, dembidii waalidadeenna Allah dhaaf, khaatimada khayr Ilaahay nugu khatamo, khaatimada khayr Ilaahay nugu khatamo, midnimadana Ilaahay noo adkeeyo, midba muraadkiisa wixii calooshiisa ku jira khayr Allah siiyo, Allah siiyo. Waddankeena guud ahaan nabadgelyo Allah nooga dhigo, Ilaahay nooga dhigo. Walaalihii isjecel ee wax wala qabsada Ilaahay naga dhigo, Ilaahay naga dhigo. Faatax. Bismillah.